Waxay tira faqrigu waa saddex. Nin wuu arkaya, isna wuu arkaya.
Way saarkayaan labada qof.
Labadaas waa say difaac isugu jiraan ayuu dee rawaxayaa qofkii, ila fakrigu ma dhintee. Midna waxaa la yidhi fakrigu ma arkaye, isagaa arkaya. Fakrigu mama arko, laakiin qofkii baa arkaya fakriga. Waxaa la yidhi waxaa jira mid saddexaad oo fakrigu arkayo, laakiin isagoo aan arkayn. Matalan ninka fakrigu arkayo, isagu si aan arkaynin, oo dadka iska caadiga qaadaan madhargeenka ahoo waxa uu soo helo mar keliyuu dabka saaraya. Waxaa ugu xun baa la yidhi dunida Ilaahay ninka la maarin kari waaye waxa weeyaan ninka fakrigu aanu arkayna isagoo arkaya. Fakrigii maba arkaya, wuu kasii jeedaaba, laakiin isagii baa arka. Ninka waxba kuma filaadaan oo waxba waa nolol xun buu ku noolaadaa way if iyo aakhiraba.
Waa iminka waa sida ay u badan yihiin siyaasiyiintiinoo kale iyo
Siyaasiyiinteedu saasay u badan yihiin. 10-kaa bilood xukuumaddu haysa xilka, qaar baa siday uga yimaadeen reerihii iyo deegaankoodii Hargeysa ku sugan, oo intaa kharash iyo lacag ku socota, oo aan ceel yeedho iyo ceel yooma midna aan hayn. Kii shalaysi kasoo horjeede halkan lahaa anigu waxaan ahay xisbi matalan Kulmiyaan aha ama UCIDii Rawaxday baan aha.
Ruuxday.
Haddana maanta xil doonaya naadigiisu ka yaba biyihii yamayskii soo cabay miyaa marka biyihii Gaalkacyo yamayska. Waxay noqonaysaa nin waliba inuu qorigiisa soo qaato isdifaaco. Ila suldaan doonaya inuu isagu danaysto. Wuxuu Xuseen Jiib hadalliisa ku jirtay dee nimankana hogaaminaya waa nimanka maalinta ay huwanta naga gacan sarraysana aamusaye ka dhacaya, maalinta laga gacan sarreeyana odhanaya nabadda ku baaqaya, odhanaya waa in la joojiyo dagaalka dhiiggu ku daadanayo. Wallaahi waxaad mooddaa inuu sida aayadda Qur-aanka oo kale u dul saara. Taasu wax xunoo fool xun bay soo wadaa. Maxay sameeyaan?
Haddii la soo daayo Faysal Cabdi Bootaan ama loo hadlaad leedahay?
Haa, kii aayadaha Qur-aanka iyo xadiista saarayey, malmadoobi saarayey, uu lahaa 1,800,000 oo dollar yaa ururiyey, yaa ku tabcay, yaa ku mintidayey. Wuxuu leeyahay kii anigu aan waday baa sharci ah, idinkuna kama baydi kartaan.
Waana u hoggaansiiyeen.
Haa, la haystayaal weeye gebigoodiba. Maxamed Cali Geedi baa hogaamiye gebigoodiba. Maxamed Cali Geedina wuxuu hoos tagaa ninka la yidhaahdo Umar.
Marka Halkani waa Cerjola TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaadaad xiliyadoona kale uga barateen. Daawadayaasha cusub haddana soo booqday channelka subscribe-ka saara, dhammaantiinna hubiya inaad channelka subscribers u tihiin. Barnaamijyada sii sheergaraya, sii fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikri faalaan xagga soo soo qora. Cali Ismaaciil Carab, saaxiibka Cismaan Cumar Dool, waa daawatay waan filayaa, ama hadalkiisii waad aragtaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi. Haa, si fiican baan u daawada.
Haye, maxaa kaaga baxay?
Wuxuu iga baxay wax fiican.
Haye.
Waa qoslay, aad baan u qoslayay maanta.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaa la yidhahda xisbinimadu iyo dunida waa qaali. Sidoo kale xisbinimadu hadday noqoto maalinba halka dhaameel ku yaal ama hilib ku yaal laha loo yaaco, dee way naga dhimanaysaa buu yidhi, oo xisbinimadu waxay noqonaysaa dee waxaan dee macno lahayn.
Haye.
Halkan ay ku yaacayaan iminka waxa weeyaan arrinkoodu waa timirtii horeba dablowga. Waad aragtay wixii xisbiga joogay in maanta la kala hufay oo la daadiyey. Saddex meelood oo laba meelood iyo badh baa xisbigii taagan oo soconla xilli wada heli maayo calaa qof lagu jeediye. Marka ragga imika sii socda ee maanta la kulmaya ninka gaaban ee le waxaanu doonaynaa inaanu xisbiga soo galno, iyo kuwa hore ee gala ee lacagta ku bixiyey ee kharashka iyo lacagta faraha badani kaga baxeen.
Iyagay kaga baxeen.
Iyagay kaga baxeen.
Macnaha lacagtaas maxay markaa?
Waxay ahayd lacagtii xisbigay ku gelayeen baa la yidhi. Ayuu yidhi idinku xafladu ii qabta, aniga lacagta bixinaye.
Macnaha waxay bixiyeen qarashkii xafladda iyo soo dhaweyntii.
Dee haa, qofku iyagaa iswaday dee. Marka dee waa timirtii hore dab loogaa. Marka macna samayn mayso in maalinba meel laga yaaco. Berrito kuwaa yaaca, berri bay soo yaacayaan markii waxba waayaan. Xisbi keliya dalka iyo dadka iyo ummadda iyo masiirkii iyo wixii la doonayey iyo wada qaadi maayo. Ma jiro qof ku qanacsan in matal xukuumadda talinaysa hadday si wanaagsan wax u qabato ku qanacsani ma jiro. Haddii ay si xun wax u qabatana cid ku qanacsani ma jirto.
Laakiin ujeeddadoodu waxa weeye waa dhadhamo. Dee dhadhamana waxba inaga reebi mayso, waxna heli maayaan, magac iyo manfac maanta ku jiraana ma jiro. Waxaana wanaagsan dee nin weyne halkuu ku maydho inuu ku engegsado ayaa fiican. Dadkii waxaaba laga soo taagay intaasoo sannadood baa hadhay, miyay ku jiri karayaa musaarad Iyo mucaaradad.
iyo mucaaradad?
Ta kale, dadka sidaa u fikira ama waxyaalahaasoo kale ku hadla, wadayowga xilalka soo qabtay, waxaan garan wahay intaasoo sannadood ayaa iminka matalan iminka Kulmiya laba door isxigaba uu xilka qabtaa, kuwii intaaba xilka hayay maanta haddaad u timaado tidhaahdo warqadan kaa doonayaa inaad maanta qada iga bixi, muradilaa wuxuu ku leeyahay wax allaale waxaan haystaa ma jirto.
Waa kuwii xilka hayeyba.
Dee metel baa soo qaata kuwa xilalka hayey weliba la carabaabaya lalahaa lacag bay meel kuruursadeen iyo meel bay buuxsadeen iyo caynkan, allahuma labeik.
Way cabadayaan.
Cabanaya. Midda kale, xilku dhibaatadu leeyahay waxaa ka mid ahaa malaayiin haddaad haysato, malaayiin lacaga iyo hanti aan intaad dhimanaysaba adigii ubadkaaga iyo reerkaagu tooda aydan ka fakriyo aad haysato. Qofka xilka marka laga qaado waxaa ku dhacaysa kalsooni darro. Wuxuu odhanayaa nolol ku hadhayba ma jirto. Ya.
Marka waa sababta imika qaar ka mid a Kulmiyo intaaba xil hayey ay maanta usii yaacayaan waddan u geliyaan.
Waa khasab, haa, waa sidii uun.
Daaqad baa laga tusay baad leedahay faqrigii.
Haa, marka Soomaalida waxay tira faqrigu waa saddex baa la yidhi.
Aya.
Nin wuu arkaya, isna wuu arkayaa.
Way saarkayaan labadaba.
Labadaas waa say difaac isugu jiraan ayuu dee rawaxayaa qofkii, ilaa faqrigu ma dhintee.
Wuu soo taagan yahay.
Ma taagan yahay.
Aya.
Midna waxaa la yidhi fakrigu ma arkaye, isagaa arkaya. Fakrigu maba arko, laakiin qofkii baa arkaya fakriga ya.
Waa laba.
Waxaa la yidhi waxaa jira mid saddexaad oo fakrigu arkayo laakiin isagoo aan arkayn.
Waa ku sida degdega usoo gala dee.
Matalan ninka fakrigu arkayo isagu si aan arkaynin, oo dadka iska caadiga qaadaan madhargeenka ah oo waxa uu soo helo mar keliyuu dabka saaraya.
Oo kuma fikerayo maxaa berri.
Maxaa berita iyo waxaas uma, isagoo faramaran buu iska saaxanaya caawa.
Ilaahay baa keeni odhanaya.
Ilaah baa keenayo oo saasuu aaminsan, subaxii buu kacaya oo dee dhulkaasuu soo xayraamaya. Waxaa la fakriga arka oo dee waa ka jeebkiisa iyo banka waxba hoyan maayaan.
Aya.
Laakiin isagu maba arkaba, ma ogaba. Waxaa ugu xun baa la yidhi dunida Ilaahay ninka la maalin kari waayo waxa weeyaan ninka fakrigu aanu arkayna isagoo arkaya.
Cabsi kasii qababa ee balaayo Ilaahay
Fakrigii maba arkiya, wuu kasii jeedaaba, laakiin isagii baa arka. Ninka waxba kuma filaadaan oo waxba ma waa nolol xun buu ku noolaadaa way if iyo aakhiraba.
Waa iminka waa sida ay u badan yihiin siyaasiyiintiinoo kale iyo
Siyaasiyiinteenu saasay u badan yihiin. Marka dee aad baan uga helay hadalkiisa. Wuxuu yidhi war anigu taygaygaas waa Waddani, haddii aan wax helana Waddani un baan aha, haddii aanan waxba helina Waddaniga taygaasu baan xidhnaanaya, waa ku qanacsanahay labadaba ya.
Marba dee halka xukuumaddu ka dhalato u carari maayo.
U carari maayo.
Sida qoladii iminka kastaba yaacaysa dee waddan isku soo qaaday.
Haa, waa sharaf darro oo waa magac xumo oo waa dhag xumo waxyaalaha qaarkood.
Meeshii lagu curiyey baa arkay Ismaan Ordoon oo qoladii uu la tartamayeyba dee ay kaga badan tahay maanta.
Dambe wuu yaaba iyadoo timirtii horeba dab loo leeyahay. Bal adigu taageerayaasha xisbiga intee u codaysay dee?
Saddex meelood oo laba meelood ba codayso.
Dee laba meelood baa codaysa maaha.
Bulshada Somaliland.
Haa.
Haye.
Dee dadkii iska kala tegay wuu iska kala rawaxayba dee iminka. Kow ninka hadeer gelaya iyadoo waxaasu ay horeba taagan yihiin ya, oo qaar sidii 10-kaa bilood xukuumaddu haysa xilka, qaar baa siday uga yimaadeen reerihii iyo deegaankoodii Hargeysa ku sugan oo intaa kharash iyo lacag ku socota oo aad meel allaale meel ceel yeedho iyo ceel yooma midna aan hayn. Kow ninkii shalayta kasoo horjeede halkan lahaa anigu waxaan ahay xisbi matalan Kulmiyaan aha ama UCIDii Rawaxday baan ahaa.
Ruuxday.
Haddana maanta xil doonaya indhaadigiisu ka yaba biyihii yamaysku soo cabay miyaa markaa biyihii Gaalkacyo yamayska.
Adigu berigii ololuu socday waa tii saxaafiyiinta iyo dadka dee magaranaysaa social media ku badan ee hadalkooda soconay, waa tii loo yeedhayay xisbiga Waddani ay lacagaha u ballan qaadiyeen, waa lagu yimi wanuga calow. Berigaa waa diiday. Adoo berigaa diiday, iminka inaad xisbiga Waddani oo kale ka qayb noqotid oo aad ku biirtid oo xaflad lagu qabto, balse kula ahaan lahay dareenkaaga bal adiga?
Dareenkaygu wuxuu ahaan lahaa, waad ogeydo dee inta goori la yimi waxaan diidayey ha dhowto waa madax ku yaalla adiga iyo ubadkaaga iyo dadkaagaba, waa wax ku yaaladii, waa madax ku yaalla adiga iyo ubadkaaga iyo ciribtaada dambaba dee way u taallaa. Waxa weeyaan dee wixii Ilaahay ku qoray ku seegi maayaan, shar iyo khayr labadaba.
Kuma seegayaan.
Ha, laakiin waxaan la yaabana nin maalin walba dhinacii dhaafaya ayaa doonaya inuu yimatelo oo hadhowta afkayga ku hadlo oo yidhaahdo anigu saasaan wadnay, markii horena saasaan wadnay, markii dambena saasaan wadnay. 8 goor buu dhintay qofkaas.
Waa bilaa mabdaba.
Ama Suldaan ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, ama qaybaha kale bulshada ha ahaado, ama abwaan ha ahaado, kii allaale magac allaale magacu doono ha sheegto, isagoo 5 goor dhintay ayuu iskaasii hortaagaya uu leeyahay maantana sidaan waxyaalahan anigu dee diiday ka mid tahay.
Adoo berigaa diiday, iminka waxaa soo aragtaa inaad qof mabda le tahay oo dee bulshadana ku arkaysa waad leedahay.
Waay.
Laakiin markaa waad
Si walba anaa kaga qiimo badanaya haddaan tago, been ku sheegi maayo. Marka waxaa weeyaan adigaan sharaf iyo karaamo iyo magac midna lahayn aadhe dee inaad aad casa dhidar socod tagto ma aha sharaftaada. Xataa haddii xisbigii aad joogtay aad isfahmi weydaan, ma waxa ku ma dhulkaa ku cunaya inaad bannaankaaga iska joogto?
Intaad magacaagu dhiman lahaa dee.
Dee magacaagu dhiman lahaa.
Waayo calo, xisbigaa Kulmiye wuxuu dhaliilo dhowra u jeediyey xukuumadda hadda talada haysa, madaxweyne Ciro. Dhaliilaha waxaa ka mid ahaa inay saxafiyiintii iyo dadkii magaranaysaa dee xoro hadalka ahaa caburin ku hayso. Wuxuu sheegay Kulmiye in weriye lagu xidhay airportka magaalada Hargeysa, Cigaal International, kaasoo lagu eedeeyey inuu sawir ka qaaday Jaamac Gaabuush. In sidoo kale ceelka Burco lagu xidhay odaygii aad saaxiibada haydeene Xuseen Jiib, kaana lagu haysta bay dhaheen. Xukuumadda ugu baaqay inay maxaabiista ceelka Laascaanood ku doonto xog iyo xeelkay doontoba. In sidoo kale garsoorkii Somaliland iyo guddoomiyihii maxkamadda sare dagaal midaysana xukuumadda ku qaaday. Arrimahaasoo xisbigii Kulmiye ku eedeeyey xukuumadda, bal ka warran.
Waxna waa taageersanaha, waxna ma taageersanin.
Waan gartaa.
Nimanka saxaafadda la yidhaahdo ee laleeyahay halkana lagu xidhay iyo halkana lagu xidhay, anigu weligii ma taageerin, taageerina maayo. Waxooda waxa weeye waa qaab ganacsi weeye arrinkooda, maaha qaab saxaafinimo. Itigiskii saxaafadda waxay u adeegsadaan sidii iyagu ay doonayeen, waxaanay u rogeen qaab ganacsi. Matalan waxay ka reebeen Jaamac Gaabuush. Jaamac Gaabuush ma madaxweynea, ma waxa weeye, ma wasiirbaa, ma agaasimo guudbaa, ma kanaa?
Nin siyaasi maanu ahayn.
Marka aadna horta dee dhegeyso, siyaasi waxa weeyaan arrimaha bulshada ka shaqeeya. In Jaamac Gaabuush laga dhigo maaragtay mashruuc aad baan u diidana. Nimanka saxaafadda oo dhan waxay ku shaqaystaan marka nin ay wareysanayaan, nin siyaasi ah ama wasiir ha noqdo oo xukuumadda ku jiro ama dibadda ha joogo, markay waraysi ka qaadaan, waraysigoodu waa miduu u yeedhiyo qofkay waraysanayaan. Markay soo dhammeeyaan lambarkaa la kala qortaa. Maxaad sugaysaa marka la kala qorto lambarka? Maxaa imanaya? Dee waxa weeya waan kaa hagaajinaya iyo adda iga hagaaji.
Macnaha dan bay dhaafsanayaan baad leedahay.
Waa dan, soo maaha?
Hay.
Waa yahay. Marka ay bulshada ka hadlayaan iyo reeraha iyo qabaa'ilada ka hadlayaan, waxay u isticmaalaan qaab isku dir. Ninka siyaasigaa markay ka waayaan dantooda, waxay u adeegsadaan siyaabo
Qaldanoo macnaha waxbay ka sheegaan.
Ha, anigu horta kuwa reer waddadooda ma hayo, haday xukuumadda xidho iyo dee tallaabo ka qaada iyo waxaa leeyahay saxaafadii dalku way dhimatay. Wax saxaafad la yidhaha ma jiraan, ma jiraan. Waa soo qodob maaha halkaas.
Hay.
Waxaa yimi qodobka ah ninka la yidhaahdo
Xadhigga Xuseen Jiib.
Xasan Jiib.
Haye.
Xasan Jiib waxaa lagu xidhay dee warkiisa waanu daawanaa maalin walba.
Haye.
Ninkaasu arrimaha maxaabiista dee ka hadla.
Waan garta.
Wuxuu sheegaa in xukuumaddu wixii ay kaambeynka ku gashay ay tahay haddiiba qadarkeeda leeyahay soo deyntii maxaabiista. Ya wax kastaa yidhi uu yidhi oo dembi ma jirto.
Haye. Intaasoo lagu xidhaa.
Intaasaa lagu xidhay. Yaa xidhay haddaba markaa? Waxaa xidhay niman salaadiin oo Habar Jeclaa. Waxaa loo adeegsaday guddi uu hogaamiyey Suldaan Maxamuud Gulaan Mire. Waxaa la yidhaha guddida beesha Axmed Faarax. Warkiisa oo dhan Burcan ku hayay dee intaas oo dhan. Waxaa la soo qoray waraaqo ilaa iyo Hargeysa loo soo diray warkiisa. Maxkamadda Burco waxaa la sheegay inay sheegeen ay yidhaaheen ninkan uma hayno anagu dembi aanu ku xidhno.
Wax dembi ah.
Reere iyo salaadiin iyo kuwo madaxtooyada galaa loo adeegsaday, waa la waday. Bas qorshe noocaasa horta lagu xidha.
Waayo Calow.
Horta ninkaadi wuu ku xidhaya. Xuseen waa daawatay dee barnaamijkiisa maalin walba. Waxa uu ka hadlaayoo kale ma jiro. Waa qaab reeraysan ayaa horta uu ku xidhan yahay. Waxaa kaloo iyana aan taageersanaha in guddoomiyaha maxkamadda sare lagu qaaday dagaal midaysan oo loo kala hadhino xukuumaddu ay ku qaaday. Sabab loogu qaadayana ilaa iyo imika ma jirto, iyadoo madaxweynu xilka ka qaadi karo, beddelkiisana jegadiisa lasoo buuxin karo. Waxaa la doonayaa in loo sameeyo maaragtay in loo sameeyo
Iino aanu lahayn.
iimo iyo ceebo aanu lahayn oo aanu geyin guddoomiyaha maxkamadda sare. Deeg waa war cad oo de aan muran lahayn.
Calow.
Xaggana madaxweyne baa ka maaweelinaya oo le may joog, xaggana xukuumaddii oo dhan uu hogaaminayo ninkii gaabnaa ee Habar Jeclo.
Waxa u dhaanta baad leedahay sidaa iyo dagaalka midaysan inuu madaxweyne quyar dhawaan ku bedelay.
Dambe waxaaba ka fiican inuu isagu uu ku dhawaaqo inuu maaragtay inuu dees casilay. Anigu waxaan kula talin lahaa si oo hawshaba ay usoo afkocdo dee inuu guddoomiyaha maxkamaddu uu xilkan uu haya iska casilo. Ana qaban magaciisa iyo muunadiisa inay wax yeeli karaan.
Calow, sida iminka adigu baad ka dhawaajisay, xisbiga Kulmiyana uu ka dhawaajiyey Xuseen Jiib waxaan ahayn maxaabiista laguma xidhin bay dheheen, adiguna saasaad tiri. Waxaana sheegtay in salaadiinta beelaha Axmed Faarax uu hogaaminayo Suldaan Maxamuud Guuleed Mire ay u xidhan yihiin. Salaadiintan waxaad ogeed Calow inay ahaayeen kuwii isku xulay beesha Habar Jeclo iyo xisbiga Waddani ama beesha Garxajis baan dhehee. Mar haddii aad hubtid oo ay qoladaa u xidhan yihiin, dee xukuumadda xidhay soo lama odhan karayo, ileen waa kuwii xukuumadda iyo isbaray qoladaas.
Ilaa Hargeysa ay u soo gudbiyeen warkiisa oo dee madaxtooyada u galeen in ninkaa la xidho. Ma ahayn wax adiga haddaanu reerkaa nahay ninkaa noo xidha waa taqaanaa dee haddaanu reerkaa nahay ayaa
Suldaankii baaba dee odhanaya aniga i xidha, anaa suldaan u haya xidha.
sultaankii baa odhanaya waxaa loo gudbiyey jeelka weyn. Wax allaale wax dembiyo ninkaasu galayna ma jirto.
Marka xukuumaddu inay caddayso soo ma aha?
Ma xukuumaddu de way ku eedaysan tahay haa. Waxa weeyaan haddii cid cid loo maqlayo dee nin waliba nin buu soo xidhanaya markaa dee soo ma aha. Waxa weeyaan beesha la odhanayaa soo qora warqad soo maaha. Warqad soo qora inaad ninkaasu uu khaldan yahay oo dee aanu qabanno. Adaga nooma xidhay odhanaysa xukuumaddu soo ma ogid. Ya
Marka waa imika waxaad leedahay xukuumaddu waa inay caddayso Xuseen Jiib waxa uu ku xidhan yahay.
maya, waxaana u caddaynayn baan kuu sheegaya si ku xidhaya dee anaa kuu sheegay, laakiin waxay u kordhinaysaa dareenka cadhada leh lagu xidhayo neergaradka iyo dadka diidan waxyaalaha qaarkood ee foolxumadaa diidan. Ma maxaa ku jira inuu maxaabiista u hadlo? Maxaabiistu wixii ay kambeynka ku galeen bay dee ahayd annagaa deele.
Marka hadduu arrinkaaba ku xidhan yahay, xukuumaddu bay ka xanaaqaysaa in la weydiiyo wixii ay kaambeyn ku galeen.
Waa arrimaa la yaab kale. Waxaa la caddaynaya inay warqada soo qoreen oo ay maxkamaday ku socodsiiyeen guddida beesha Axmed Faarax, ay yidhahdeen ninkan noo soo xidha, sidaan lagu xidhay.
Guddida sidiina lagu xidhay.
Bal waxaan ka yaabanahay Maxaabiista Faysal Cabdi Bootaan bay ku jiraan. Markaa maxaa la diiday? Waxaan ninka kan la yidhahdo Suldaan Guuleed iyo labada nin ee daba socda ay cuqdada ka qaadeen iyo ina bidani la yidhahda ay cuqdada iyo xanuunka ka qaadeen waa Faysal Cabdi Bootaan. Ma garan karo sababta ay uga caaroonayaan ama uga xanaaqayaan.
Suldaan Guuleed miyaanay weliba isku beel hoose ahayn?
Suldaan Guuleed muxuu u yaqaanaa? Hore meelay kugu sheegin. Muxuu u yaqaanaa Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga la xidhan mujrimiin ku duulay dalaan lahayn. Waayo kulligood ba lacagta laga goynaya ictisaamta laga siiyo. Maxay sameeyaan?
Haddii lasoo daayo Faysal Cabdi Bootaan ama loo hadlaad leedahay?
Haa, waa kii aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista saarayey, malmadoobi saarayey, uu lahaa 1,800,000 oo dollar yaa ururiyey, yaa ku tabcay, yaa ku mintidayey. Wuxuu leeyahay kii anigu aan waday baa sharci ah, idinkuna kama baydi kartaan.
Waana u hoggaansiiyeen.
Haa, la haystayaal weeye gebigoodiba. Maxamed Cali Geedi baa hogaamiye gebigoodiba.
Markaa
Maxamed Cali Geedina wuxuu hoos tagaa ninka la yidhaahdo Cumar.
Markaa ceelkii Burco iyo dee dalkii Somalilandba
Way ka soo qaxaanba, halkanay joogaan, halkan ma dhaafaan. Hudheeladii yaree loo furay bay deeg joogaan.
Qoladaas haddii awoodda intaa leeg ku leeyihiin oo marba ay qof soo xidhayaan, bal qaabkeebay markaa Somaliland noqonaysa bay kula tahay?
Suldaan doonaya inuu isagu danaysto, arrinkaa kama hadli kartid. Wuxuu Xuseen Jiib hadalliisa ku jirtay, dee nimankana hogaaminaya waa nimanka maalinta ay huwanta naga gacan sarraysana aamusaye ka dhacaya, maalinta laga gacan sarreeyana odhanaya nabadda ku baaqaya, odhanaya waa in la joojiyo dagaalka dhiiggu ku daadanayo. Wallaahi waxaad moodaa inuu sida aayadda Qur-aanka oo kale u dul saaray. Haye, marka waxa weeyaan taasu wax xunoo fool xun bay soo wadaa. Xukuumadda waxaan leedahay arrinkaa dib ha looga laabto, ninkaa ha la sii daayo, ninkaa ha la sii daayo, arrinkiisana dib ha loo eego. Weliba wasiirka arrimaha gudaha inu gudbinaya Cabdalla Maxamed Carab. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.